Taas past wey, past laga teg, laga teg wakhtiga. Samaroonku qoon buu ahaa qaali oo jira ee quwad iyo dhaqaaluu lahaa. Tan iyo qaamuuse tale lagu qaboobu lahaa. Goor qardoof jira ee hoggaan qiimo badan buu lahaa oy qadariyaan. Aqoon qaamuday iyo wuxuu lahaa qirasho tawxiid. Quwadihii shayuhu markay qaybiyeen beledka, qodobaduu u dhigay wuu ogaa Irishkii qaxay. Ingiriiskii qooqnaa waa kii qaadan waa helay. Iyagna way qireen inaynu nahay qoom culays badan. Qiimuhuu lahaa reer tolkay gaaladii qire. Qiiqiya dhibaatiya markay qayla daran yeedho. Quwad ciidan iyo wuxuu lahaa geeshash qaali ah. Qaaraddani madow maynan jirin qoomka tamar weyn. Axmaarada wakay quudiyeen hilibka qaydhin. Qubka samayda meeshay dhigtaan lagama qaadin. Qolqolkooga ii door qayilay kuma qisaasayn. Quus kama ahayn raganimo iyo damaca qayrkood. Qorshe ay rag kale soo dhiseen uma khidmaynayn. Qaxootigani hawdkaa ka yimid naguma qooqeen. Qixii intay halmaamaan iyo dulcad iyo harta sheekh. Mar kale damac xabashisi. Yaa. Marka waxaan leeyahay, Gadabuurso waxaa la jooga waqtigaynu dheengad dabada u qaban lahayn, aan odhan lahayn hooyada ilka casay gobolladiina tega. Een degaankan xariirta ah, degaankan mataqaanaa ay barakaysan, degaankan ay saxaabadii ay ka soo degtay hijradii ugu horreysay. Degaankan wakhtigii dad weyse qaboo keliya loo oggolaan lahaa baynu joognaa. In badan bay kuwa aan weyse qabin inala joogeene, inta aan weyse qabin hooydaan leenahay, hooyda guryihiinni taga. Marka waxa weeye waxaynu joognaa wakhtigii aynu dib dhidibada uga aasi lahayn. Waxaynu ahaan jirnay salaamullaahi calaykum, arwaa soo dhowow, ar Hormudow soo dhowow, ii doordha ka yare soo dhowow.
Wareer Nuclear, waa ku salaamaya adigiyo qofkaas soo galay hadda.
Hormuud Hormuudkaas arkeen moodaya ma tiide Hormuud, Hormuud isaaqaan aqaano kii baan ku moodaya.
Maahi, maahi.
Okay.
Maahi, kii Isaaqa maahi.
Ma waan gartay hadda codkaagaan gartay bada waayo kaa waan aqaanay moogta.
Haa, waxaan usoo qabsaday xoogaa baan hoosni ka dhegaysanayo. Wanigo runtii baa soo baxday, wax kastana hadda way soo caddaadeen. Noole noole ku dhex noolaan doonana ma jirto. Waxa weeye xoolaha kafane iyo shilin iyo waxbaa ku dhegdhegan oo ku dhex nool. Warniyo Soomaaliya hadda waa la isbartay, qolo kasta sidii garaadku yiri shidaysay. War qolo kasta qabiil qabiil baa la yahay, meesha Ilaahay ku beeray yacni ha bisilaystay. Taas horta anu waa soo dhaweynaya. Tan labaad, nimankaa Samaroon ama Godobiirsay taniyow niman cuduud lena weyiin, maanta maal la-aanna ma hayso. Dee noolahaasi iskaga dulqaadi lahaayeen. Dee waxa weeye idinkaa u joogaan u malaynaya oo duulinaya. Marka garaadka hadalkiisii baan usoo galay, waan soo dhaweynayaa. Intuu ka hadlay oo dhanna waa biyo kama dhibcaan, wax xaqiiquu ka hadlay, dadka kala siinaada.
Waad mahadsan tahay Hormudow. Waa saa uu garaadku neo Ilaahay karaameeye.
Gadaalba kaga noqon.
Dee annagu weli mataqaanaa ay ololihii baan ku jirnaa oo mar dhow qiiq weyn baa ka yeedhi doona gobollada waqooyi biidnillaahi kariim. Nimankaas dee Isaaqna kolley nin harti ataan malinayaaye, innagu qolyahana soo xiga waanu diyaarinay serverkii aanu ku diiwaangelin lahayn. Habar Awalida qolada la dhaa annagaa mas-uulka inta Ilaahay ka sokaysa, awalna annaga nala joogeen, annagaa siinayna ID cardka Awdal State. Waxaana ka mid noqonayaan muwaadiniinta deegaankayaga, dadkaanu maamulay ka mid noqonayaan biidnillahi kariim. Waa sida ay qorshahayagu yahay. Cuqdadii iyo mataqaanaa waa laydin xasuuqay iyo waa laydin dilay iyo awowgaabaa la kufsaday, ayeeydaabaa la dhacay, ayeeyda wixiina inaan ka masaxnaan rabnaa oon biology iyo chemistry aanu barro qof shakhsiyadda, qofku inuu shakhsiyaddiisa ku qanco, dadnimadiisa ku qanco, Soomaalinimadiisa ku qanco. Psychology ahaan inaanu u daweynaan rabnaa dadka. Laakiinse qasab marka hore kama fursanayso in la ismuquuniyo oo xabad ay dhacdo, kama fursanayso.
Horta salaamu calaykum. Horta marka hore salaanta iska rogo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo bal ninkaasi wuu hadlay, hadalka ma dhamaysata marka hadalka soo dhigato shiiniyow.
Waa lagu siinaya dabcan ahaaye, ha soo dhameeya amiirku.
Ha, marka waxa weeyaan muhiimaddu niyow de waad arkaysaa oo Isaaq xaaladiisu waa col hortii jabay. Faysal Cali Waraabe laftiisu gambooyin buu dalbaday. Idoor tiradiisa ma garanaya de intay tahay, talow aanu garan maayo. Ganacsi baan halkaana ku jira in China laga dalbado mas gambooyin madmadow, sababtoo ah ilaa iyo ay mataqaanaa qarankii barida weynaa aad kobsateen ilaa dib loo helayo in Isaaq gambooyinka xidho buu Faysal Cali Waraabe amray. Dee mana muuqato oo heblaaye baa la yidhaha qalqaala inay wasmana way doonay, qalqaaladeedina ma hayso, jidhkayga iyo dariiqaygina kuma taagno, oo iyaga laftooda isdhaawacay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waxaa laga bilaabay si ictiraaf loo helo in dhalinyarta ciyaalka ciyaal iskoolka in la siiyo kiniinada hormooniga dila, hormooniga waa taqaana soo ma dila in yaa laga bilaabay. Waayo waad maqlaysaa oo maalin dhoweed, baryo dhoweed waxaan maqlaynay ninkanaa afar qaba oo maxkamad la isku saarayo. Sheeko foolxun baa meesha ka bilaabantay. Muhiimadda warkaa waxaa weeye dadkaasi badbaaday u baahan yihiin. Qolyaha Habar Awal ina soo xiga annaga badbaadinay.
Waan caytabnin, hadalkaagu dhamaysanaya.
Waa caadi, waxa weye boqorow, waxii ishee dee raganimo ka ishay dhankay doonaan ba ha noqdo, qabiilkay doonaan ba ha noqdaan.
Waa maxay caydu? Ma tifiyada soo daayay tifiyada soo daayay maynaan ku haysaa qabalukaadi may su'aal baan ku weydiinaya.
In la toogto oo Soomaali laga qabtay noqonaysaa Soomaali
Tifiyada soo daayay ninka warkan soo gudbiyey ma aniga mise waa adiga oo Isaaqa? Tifiyada iyo wax laga soo daayay maxkamadahaaga soo gudbiyey, annagu maanaan samayn waxan. Soo dhawow.
Doodaba mahaba boqorka Somaliland baa siinaynaa. Waxaas waa wax khabiisa, liita, disgusting ah, ay tahayna in maxkamaddu dil ama deldalba ku xukunto. Soo dhow marka.
Adoo caytamaysaa, cayda horta joojina, ugaasna waa seeganaysaa boorta.
Soo dhow walaal. War waxa weye khaniis ma khaniis mahooyuu leeyahay, ma qabiil buu leeyahay? Nacalaa kuyaalku faa'iido ma leeyahay, naga daa oo ku soco.
Marka horta hadalka aynu kale horta waan salaamaya marka hore, Jimca mubaarak baan leeyahay marka hore. Wani ninkaa hadlaya magarsa nimankiina halkaa ka hadlaya horta waxa horta eeg, waxa la yidhi dhuludhacaaga hadalkaaga, horta hadalkaaga waxaa ku horta dhuludhacaaga inaad hubsatan iyo ninku markuu awood leeyahay inuu awood sheegtaa. Eedha intaad halkaa ka nacnaclaynaysaan, eedha intaad waxaasoo dhan ka baxdaan, waxa murankaba muranba intaanay halkaa dhiginbaba. Agtaada degan baan ahaye ya aniga ay murmino magarasa halkaa dhacdhac aniga iga soo jeedinay halkaa u baxdo xiniyahaad leedahay buurahaa ku qoro ama awooddaadii la kaalayo, awood aad leedahay la kaalay. Ha ku ark maxaa nacnacda u bixinaysa? Nacnacda badan ma fiicna, ma garanaysaa? Saadiba inta halkaa gasho, ma garanaysaa, inta halkaa ku galaanba masbana soo qanimada odhan doontaa berito waad soo carari doontaane. Horteeda rag horta la kaalay, rag wax horta wax iska celin kara oo buura kuu kori kara oo adkeysigeyga leh oo
Weydiinayaa Somalilandow, kaadi kaad walaal, boqorka Somalilandow, maxaa isku dilaynaa oo waxa weye waxay naga dhexeeyaa muxuu noqonayaa? Bal taana yara dul istaag.
De maxaa inaga dhexeeya? Maxaa naga dhexeeya? Dowlad baa inaga dhexaysee.
Inuu kala guranno oo qolo kastaaba ciday tahay ay noqoto maceebba ku
Maxaad guranaysaa? Halkeed u guranaysaa adigu? Halkeed u guranaysaa marka adigu? Halkeed u guranaysaa kolkaa? Halkeed tegaysaa?
Iminka hadday dhacdo oo aan gurto aan idhahdo waxa weye waar Awdal State of Soomaaliya aan ahoo maamul goboleedkayga anaa ka mas-uula gobolka iyo barhka.
Oo ugaasow, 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 annagu taayadii waa guranay, annagu taayadii waa guranay.
Ceeba, eega, Ikaad walaal siinayaa.
Waar adigu dushiisnaa adigu dushiisnaa.
Tii Awdal baa hartay, Awdal baa haray.
Waxaan weydiinayaa ikaad walaal.
Horta bal daaya ninkan daa hadda inaad adeero ninkan daaya.
Anaa su-aal yaro weydiinaya, dhegeyso. Haddii la idhaa waa la kala guranayaa ileen qabiilada waqooyi loo degaaye, ciddii baasha xumaysayna waa la ogyahay oo waxa weye dee rag bay wax ku yihiin oo qabiilay wax ku yihiin. Hadday si garan waayeen oo qolo kastaaba ay tidhaahdo dib u eegis baan ku samaynaynaa wixii naga qaldamay, xaqna waxa uu leenahay in maamulada aan leenahay hadday gobol iyo badh noqoto iyo hadday laba gobolba noqoto anaa ka mas-uula oo la kala gurto. Maxaa yeelaysaan? Maxaa samaynaysaa idinku markaa nimayo?
Adi su-aal baan ku weydiinaya horta. Waxaad tiri Soomaaliya maamul goboleed baan kula biiraya Soomaaliya yeelad. Aduu halkeed maraysaa? Jidkeed maraysaa?
Kumaanaan odhan, kumaanaan odhan ay baa tahay beenaala ah. Eeg, dhegeyso inaadeer, waxaanaan odhan.
Dee baloontee dhegeyso. Dee maamul goboleed
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi Soomaaliya haddaan ku biirnaan annaga ale Soomaaliye oo anagu cuqdad kama qabno?
Soomaaliya halkeed u maraysaa? Soomaaliya halkeed u maraysaa?
Namana aanay dirin. Oo yaa hor joogsanaya?
Soomaaliya halkeed maraysaa adigu?
Yaa hor joogsanaya?
Oo halkeed jidkaad maraysaa? Waa halkee jidkeed maraysaa kolkaa?
Bal aduu dhamaysta iyo hadaloo dhamayso. War hadaloo dhamaysto, timekaaga qaado, okay? Timekaaga qaado, okay?
Amiir, mushkilad male. Waxa weye ninka iska yaraa meel yar ee gidaarkan aragtiisu aan dhaafsanayn waxa weye inay kuleeyahay kuwaas.
Ma gidaar ma Dhegeyso,
Waxa weeye dhegeyso walaal, waxa ku
Laba nin baad ku hadlaysaane, horta hadalkaas dhamaysta waaye.
Anaa xidhiidhinaya insha Allah, dhib male oo ku siinayaa. Su-aashan ku weydiiyey lama rogto bini aadamka. Eeg, hadda inaad rogataa muhiim maaha. Waxa ku yidhi anigu haddii qabiilada waqooyi degaa ay qolo kastaba dib u eegu samayso wixii ka qaldamay.
Oo qolo kastaaba ay is-aashaqdo oo ay maamul gooniya yeelato. Waxaa la isku dilayaa muxuu yahay baan ku idhi, moogta? Marka ka jawaab, horey nagu soco.
Haddii laba nistaan unagma isdille, badil baana kala dhex maray, badilkiina kala dhex maray. Noo sheeg halkeen isku qabsanna? Ma meel baa dagaal ka dhacay? Meelaan isku dilnay may jirta? Bal sheeg dagaal alaankan maanta idin kala dhex yaalla oon isku haysanno oo haysataan.
Intaynu isdilay
Dee la kaalaya.
Intaynu isdilay.
Dee saacad baad siiso dee.
Ima qaldaarta inaad aan ku waxba na weydiisaa si horta ina waa kusan horta ninku ma waa leeyahay caadi baan ama hadal oo hadalkaaga dhammayso ama su-aasha aad na weydiisaan kaaga jawaabnayna sug.
Dee saacad baad
Ha, intaynu isdilay baanu ku kufsannay oon weliba kaa bixinay dalka iyo degaankaba, oon Etoobiya ku ururinay Harta Sheekh iyo Dulcad, Geed Ballaadh iyo Dooxa Arabsiyo iyo Geed Deeble iyo mataqaanay ilaa iyo mataqaanay Gobyarey. Raggii ka saaray yaa ahayn? Mayna Gadabursahayn? Nimankii gurada kaa koray ee ganaca kaa toogtay. Videogii hadda adigu gal, geed booqashadii Geed Ballaadhe ee Muuse gal. Halka uu ka ooyayuu leeyahay 300 oo wiil baa halkaana naga waday ku wadayahay.
Horta ninkaan la hadlaysaa moogta inuu Jibriil Abukar yahay?
Maya, maya, dooda adikaa wata ree Awdalow bahasha dejiye.
Aad baa umahadsan tahay. Markaa qaado soft mer oo ku soco doodaada.
War waxaan ku leeyahay, wareedhe, dee dood nin Jibriil Boqor baan ahay. Ninka halkaa ku garab fadhiya Hormuud baabay garanaya waxaan hayba anigu.
Aad iyo aad.
Hormuud way garanaya nin Jibriil Boqor inaan ahay anigu.
Haye.
Mid baan kuu sheegay haddaba inaan ahay, mid baan kuu sheegay. Adigu eedhe, adigu anu dowlad Siyaad Barre la yidhaha baan la dagaalamay. Anu lamaan dagaalamin, anu Samaro lamaan dagaalamin. Wax Samaro la yidhahana aniga dagaal aan u qaaday oo gacan aan u qaaday dee may jirin. Dowladdii Siyaad Baraan la dagaalamayay, adigu kulamaan dagaalamay.
Wado oo dhamaysa shantaada daqiiqo, dhamaysa shantaada daqiiqo.
Waan dhamaysanayna. Anigu Samaro haddaan la dagaalamayo, eedhe, beri horaan digada kaa dhigi lahaa. Markaan dowladdii Siyaad Barre halkaa mariyey, waddada aan ka saaray dowladdii Siyaad Barre, waxaan awooddeydii iyo xiniyayga waddanka dhulkayga ka saartay. Adiga markaan kugu soo socday, adiga laftigaaga kulamaan dagaalamin, waayo adigu waxa tahay maati wax loo qaado waxba mabay ahayn baba. Adigu waxaad ahayd ninkii Xasan Yunis, ma garanaysaa, markuu kugu soo socday habbanoo habkaad wax u wadaa ma la hubaa. Ninkii lahaaba dila kaaraha markii, ma garanaysaa, aan ku gubayey, eedhe, in kaaraha, ma garanaysaa, intii yarada ku hadhay tiknikadeeda aan kaa urursanayay ee la igu lahay kada reesha xisaab kaga soo gaadhayn maan dhirba Jibriil Boqorahayn. Maxaad ahayd markaa? Mad awooddaa markaa sheegatid, mad xiniyaha markaa la timaadid ood awood aad leedahay maanta, awooddan aad isku baacsanayso, awooddan maanta aad sheeganayso, xiniyahan maanta aad leedahay waxbaan ku faanayaa, intaad halkaa soo fadhiisata, intaad halkaa ka dhacdhaclaysaad, dee loogama baahna miidiya. Marba jabhad la baxday, ugaaskaagaa jabhad kuu saaray, jabhadaadii maxaad u xajisan weyday? Maxaa halkaa banaanka ninka mowqif leh mowqifkiisa mar alliyo mowqifkiisa kama soo jeesto, mowqifnimadiisu aanu ku dhaqaaqaa, tiisaanu ku socdaa, tiisaanu wax ku soo saartaa. Laakiin se nacnac baan halkan ka gurayaa oo ma garanaysaa waxaan jirin baan halkan ka sheekaynaya. Maamul goboleed baad la baxday, maamul goboleed baad waxaad tiri wax Awdal Laan baad sheegataa. War Awdal Laantan aad sheeganaysaa xiniyo aad Boorama ku dhex keentaad laadahay oo awooddaadii baad laadahay, awoodaad ku dhex timaadaad laadahay. Ugaaskaagii baa aniga bay hoofa oo xataa Somaliland dhex iman kari lah oo magarata awoodaad ku keentaan aad leedihi. Markaasaad doonaysaa inaad, magaranaysaa, xiniyo aydaan lahayn inaad kortaan yaa oo magaranaysaa doonaysaa inaad noo bootaysaan. War waxaad leedihiin la kaalay oo waxani la arko oo magaranaysaa waxay dhakooynayaan baa ilka arkaan, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan baa layidhi. Ta inaar wax la arkayo la kaalay oo bacbacdan faraha badan intaad joojisaan oo social mediaha ka joojisaan oo magaranaysaa iyo meelahan aad magarasa ka qalqalinaysaan, meegaad ka qalqalinaysaan iyo tviyada taagantiin intaad iska daysaan. Sar ragga meelu soo fadhiisto oo awooddeedu wataana dhaha oo dagaalama oo wax iska celiya. Haddii kale dee ma garanaysaa habar barooranaysaa tina baroortii baa idinka dhamaatay, social media baroortii idinkaga dhamaatay oo baroorun baad haysaan. Yaa waana la dilay, waana la dilay, maxaa dili kartay horta?
Waxaan ku weydiinayaa, boqorow.
Waaba sugda, waaba sugda horta, miygaygaan dhamaystiran, waad hadlayseen.
Meeg maaha, su'aal baan ku
Aad ninka wiisiyo saacaduhiisa iyo daydaade ila dhamaantan baad hadlayseen.
Mushkilad male, isdeji. Waxaan ku weydiinayaa.
Ha dhamaysta ugaas, ha dhamaysta.
Anaa ugu daraya bay ukaadi, anaa xidhiidhanaya insha Allah si aanay nooga waalan. Su-aashaa baan ku weydiinaya, ka raalli noqo. Waxaan ku weydiinayaa, hadday dadku idhaahdaa wixii annaga dantayada ah inaan ka hadalno oo waxa weye laisku baraarujiyo oo laisku guubaabiyo, war ma cid baa duulaan lagu yahay mise cid baa loo socdaa? Sidee u aragtay?
Wixii dantaada waad ka hadli kartaa, dantaada kuma diidani.
Maxaad dhibsatay iminka? Maxaad qoonsatay?
Me waxaan qoonsaday ninkaasi siduu u hadlayo Ninkaa iminka magaranaysaa qolka iskale siduu u hadlayo ee magaranaysaa u hadlayo waan diiday anigu. Taa waan ka diiday. Waayo wuxuu ku yidhi mowta dhulkayga maxay baan goosanaya? Dan baa laga hadlaya. Dantii laga hadlay adigu inaad si wanaagsan baad ugaas ku inaad wax u wada. Waxaad tiri dan baan ka hadalnay baa tiri. Dee dantiina niguma diidanin. Oo danta magaranaysaa dadka magaranaysaa ka soo jeeda qabiilkaad ka soo jeedaane magaranaysaa Samano Siciida dantiisa ka hadlaysaan. Dee Somaliland weydii banaanta waa kii Daahir iyo alaba halkaa ka hadlayo, dowladdu waad ku jirtaan. Meel kasta waad dhex joogtaan. Ya oo saami qaybsigaad ka hadlaysaa, dee waad ka hadli kartaan. Oo dee waddanka waxaasaa dulmi baana lagu hayaa, waxaasaanu rabnaa waad odhan kartaa. Ile dowladdu way naga dhaxaysaa. Ya dowladdu waa dowladda Somaliland, dulmiga diidan waad ka hadli kartaa. Laakiinse dad magaranaysaa wax kale iyo meel kale aad wax ka hadlaysaan oo dee magaranaysaa anugu waxbaanu goosanayna. War haddaad Xamar tagtaanna waxaad ku noqonaysaan anubaa kaa mas-uula. Reer Xamarkuna adunba koonfur markaad tagtaan adunbaa noqon doona magaranaysaa kaa halkaas ka fadhiyo baad noqon doonta. Maanta Xamar maxaad ka tahay? Xamartan aad u niikinayso, bal maanta rag baa kaa jooge, ragga kaa jooga maxay ka yihiin? Waxbaa lagala xisaabtamaa? Ma waxbaad tahay? Wax aliya waxaa tahay ma jirto. Halkaasaad iska dhex fadhidaa, halkaasaad magaranaysaa u boodaysaa, markaasaad doonaysaa inaad ka hadashaan idigoo waxba lili weydiinbaba oo magaranaysa waxba aan lagaa weydiinin. Waa ninka loo baahan yahay waa aniga, ninka Isaaq baa loo baahan yahay, adiguna anigaad igu daba jirtaa, kala rabaana waa aniga. Marka intaad baasha iska daysaan meel aydan waxba ku noqonayn, inaad haw cararina. Halkan baad wax ku tihiin, halkan baad Somaliland baad wax ku tihiin, halkan baad magaranaysaa ku nooshiin, halkan baa wax laga weydiiyaa. Laakiin se Xamar haddaad tagto inaan waxba lagu weydiinba, wallaahi bilahi tal adaa lagula yaabi. Ninka reer Xamar adigu buu kula yaabayaa dee. Yaa saaxiib soo maad garan, adeerkaabaa ka soo cararay. Yaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar Cabdi, ma garanaysaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo u dambeeyeyna muxuu yidhi? Maxaa u dambeeyey? Maxaa u dambeeyey lasii sida? Adeerkaa muxuu ka hadlayay? Adeerkaa baa wuxuu ka sheekeynay professorkii baaba u cararay Maraykanka iyo jaamacaddiisii ku noqday oo yidhi war Xamar wax aliya wax yaalaa ma jirto. Waa kii kugu aqli badnaa, waa professorkaagii dhammaa, waa professoradiinii baa ka soo cararay. Kuwaasaa magarasa ka soo cararay. Markaasaad doonaysaa inaad magarasa iska hadashaan, waar professoradiini dib ugu noqdo, kuwa mucalimiinta idin ahaa iyo mutacalimiintiina idin ahaa weeyaane. Intaad magarasa la soo hadashaan waxay Xamar ku soo arkeen iyo wax iyagu ka soo noqdeen. Adeerkaa waa kii lahaa magaranaysaa intaasoo boqol baa iga bixi jirtay, intaasoo kun baa maalintii $5,000 baa laigu ilaalin jiray buuri. Cabdi laftigiisuna intaasuu sheegay, intaasaa laigu ilaalin jiray buur. Marka bal halkan aan qorina laigu ilaalin nabadqabyo halkan uu joogay Somaliland cidna qori kuma ilaaliso. Markaasaad kuwiina dib ugu noqdo horta oo soo hubsada. Yaa baasha magarasa layskalama hadlaylen dhabadhabana hees eeg, dhabudhabuu hore dhabana hees dambay leedahay. Adeeradaabay waxaa kusoo dhacin, adeeradaa soo warayso. Markaas kadib baad meega qaadan kartaa, wax dadka u sheegi kartaa. Halkaasaan kaga baxay baasha.
Waad mahadsantahay. Haddaba meegaaga xajise uun adigu intii aad hadashay anagu kamana dhexgelin.
Meerjiidna. Meerjiida anigu yaro ku salaamay.
May walaal iida adigu yaad hayd.